Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalheynta sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa war farxad leh u soo yeerayso, taasoo ku aadan xidigihii kaga maqnaa xulalkooda ama fasaxa sii aadeen ayaa dib ugu soo laabtay. Arsenal ayaa doonaysa xil ciyaareedkan Premier League mar saddexaad in ay u tartamaan si kooxda kubadda cagta Manchester City ay ugu takhalusaan. Kooxda Gunners ayaa sanadihii ugu dambeeyey cajiib ahayd ama bandhig fiican ay sameynaysay, taas oo cagta cagta u saaraysa kooxda Manchester City. Laakiin sanadkani Arteta wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyo kooxda Manchester City oo 4 sano isku xigta ku guuleysatayna rajeynayso in markii shanaad isku xigta ay doonayso inay qaadato. Arteta ayaa saxiixyo sameeyey, waynu ognahay, Calafiori ayaa ka mid ahaa, laakiin haatan xidigihii fasaxa kaga maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay iyagoo kulamada pre-seasonka ee gudaha Maraykanka ay ku sugan yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal. Afar ciyaartooy ayaa hadda la sheegayaa in Football London ay ku dhawaaqday inay ku soo laabteen. Waa ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, Declan Rice, William Saliba iyo Aaron Ramsdale ayaa guud ahaan dib ugu soo laabteen tababarka kooxda Arsenal, iyagoo tababar fudud dhankan iyo gymka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal la qaadanaya. Marka xidigaha muhiim ah ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ee usoo laabteen, taasoo ka dhigantahay marka inay kooxda Arsenal ciyaartooyda guud ahaan ay isku sii helayaan si ay iskula sii qabsadaan seasonka ugu horeeya. Marka Arsenal xidigahaas ayaana usoo laabtay sida Football London ay soo warinayso. Dhanka kale, Gallagher ayaana markaan kiiskiisa soo gabagaboobay. Fabrizio Romano wuxuu soo qoray hadda pagekiisa ugu dambeeyey. Ninkan waxaa leedahay maba jiiftamiya Romano, waqtiga uu wax soo post gareyna haddii aad aragto waa yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay Gallagher wuxuu ku biiray hadda guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Heshiiskani waa lagu kala baxiya wigo ayuuna leeyahay. Waxaa hadda la sugayaa ayuuna leeyahay in maantadana la sii gabagabeeyey heshiiska oo la sii diyaariyey tijaabada caafimaad iyo shuruudaha heshiiska in la dhammaystiro. 5 sano ayuu ka qaadanaya kooxda La Liga, qiimahana waa 40 milyan ayayna ku qaadanayaan kooxda La Liga ayaana lagu leeyahay, oo Chelsea hadda lacagaas ayaa soo gelayso qasnadeeda. Marka ninka lagu magacaabo Paul Nicholas ayaana soo wariyey. Fabrizio Romano meeshaas ayuuna kasoo xigtay, wuxuuna leeyahay warkan waa exclusive, waa war lagu kala soo yahay. Ninka Gallagher ugu dambeyn kooxda Atletico ayuuna doortay, halkaas ayuuna ku biirayaa. Ninkani joose fara badan oo Premier League ayuu haystay sida kooxda Aston Villa iyo kuwo kaleeto, laakiin wuxuu keliya ninkani qorshiis ahaa ama inuu contract Chelsea u saxiixo ama inuu Atletico Madrid qorshooda aqbalo. Hadda heshiis 2029-ka ayuuna Atletico Madrid ka qaadanaa. Marka waa kala baxnaan heshiiskani, ninkaana wuxuu ku biiray kooxda ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Keliya waxyaabaha farsamada kale ayaa la sii dhammaystiri doonaa maanta, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xagaagan doonayso inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon oo kooxda kubadda cagta Newcastle u ciyaara. Taa beddelkeeda heshiiskani waxay qayb ka dhigi doontaa ninka lagu magacaabo Gomez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool dhanka daafaca, kaasoo baadigoob ay ugu jirta kooxda Newcastle. Marka Liverpool isku day kasta ayay sameynaysaa si ay usoo qaataan ninka lagu magacaabo Gordon, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, shabakada Football Insider waxay warinaysaa in kooxda kubadda cagta Chelsea weli wadahadal kula jirto saxiixa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ee kooxdiisa Napoli. Si kastaba ahaatee, Blues ayaa diidan inay lacaga 100 milyan in ka badan ay bixiyaan, laakiin waxay doorbidayaan inay heshiiskani qayb ka noqdo ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, kaasoo Napoli, yani Antonio Conte, uu doorbiday inuu soo qaato. Marka kooxda Chelsea lacaga adag inay bixiso ma dooneyso. Heshiiska waxay dooneysaa ilaa iyo 40 milyan meelahaas inay ku darto, Lukakuna ay ku wareejiyaan, laakiin kooxda Napoli lacaga 100 milyan ayay dooneysaa, sida Football Transfer ay soo warinayso, Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku riyoonaysa mar un inay gacanta ku dhigto Alexander Isak. Waa bartilmaameedka ugu koowaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa ay ka leedahay dhanka weeryahanka. Markii loo eego qaabka ugu ciyaaray falsafadiisa, Arteta aad buu u jecel yahay xidigani. Waxaa lagu leeyahay Arsenal aad buu ugu soo baxaya Alexander Isak, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle ay ku adkeysanaysa inay sii haysato xidigani. 100 milyan ayayna ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, laakiin Arsenal waxay doonaysaa xidigani siday kusoo qaadan lahayd, wax kasta ayayna u sameyn doonaan, sida Independent ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xoojinaysa Wadahadalada ay kula jirto Dani Olmo maalmaha soo socda. Muhiim ayay u tahay heshiis inay la gaarto kooxda Leipzig si xidigan ay usoo qaadato, maadaama ciyaaryahanka uu doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, marka heshiis ee kooxda Barcelona. Marka heshiiskani waa heshiise isbuucani dhici doono, maadaama maanta oo working day u tahay reer galbeedka, ayuuna ka bilaaban doonaa Isniin ilaa Jimcada. Waxaa laga yaabaa heshiiskani in lagu soo gabagabeeyo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaana la sheegaya inay xiiseynaya ciyaaryahanka Chiesa, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus gebi ahaanba suuqa ay soo dhigeen, xilli kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan. Ninkan dhaawacyadiisa ayaa iska badan. Hadduu tam ahaan lahaa xitaa Juventus ma aysan diri lahayn, laakiin dhaawacyadiisa badan ayaana ninkaani intaani soo dhigtay. Marka labadani kooxood Premier League ayaa isku dayi doona inay soo qaataan, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United weekendigan waxay doonayaan misbuucani inay soo gabagabeeyaan labada ciyaartooy Bayern u ciyaara, Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui, xilli lacagaha weli laisku fahmin la'yahay. Laakiin Manchester United weegan inay soo gabagabayso ayayna doonayaan labadan difaac si kooxdooda ay ugu sii adkayso, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dalab 15 milyan oo euro ama 12.78 milyan oo pound kula soo wareegi karta ciyaaryahanka reer Brazil Emerson Royal ugu ciyaaray kooxda Spurs, 25 jir ah, maadaama kooxda Milan ay doonayso dambeedkan midig, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, daafica hore kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka Cameroon Joel Matip oo 32 jir ah ayaa diiradda u saaran kooxda Bayer Leverkusen, beec xorta ayayna ku qaadan doonaan, sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhanka kale, Julian Alvarez ayaa kusoo laaban doona kooxda Manchester City kadib markii uu soo idlaaday Olombikada ama laga soo saaray xulkiisa. Haatan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu yimaado, wadahadal la furo. Ninkani wuxuu ogaan doonaa doorkiisa City uu ku leeyahay, xilli Pepna ninkan aad u jecel inuu sii joogo, laakiin ninkan go'aankiisa ayaa la sugi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Toni Kroos ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican gudaha Jarmal, taasoo dhammaan ninkani xifradiisa ciyaareed soo gabagabay. Macnaha xifradiisa ciyaareed ninkan asigoo dhammaatay ayaana abaalmarintani uu ku guuleystay ayaa lagu leeyahay. Asigana wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay aan lii doorto abaalmarintani, maadaama ninkan kubadda cagta uu ka fariistay. Wuxuu leeyahay ma ahan inaa kubadda cagta ka fariistay lagu sharfiye, waxqabadkay ayaan la imaaday, ayuuna leeyahay Toni Kroos oo noqday xidiga ugu fiican Jarmal oo idil, sida ESPN ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay afarta kooxood Premier League ku guuleysteen tartanka Champions League kuwa ugu waaweyn waa kuwa ayaa lagu leeyahay habeenkii taariikhdii kooxdii sameysay, macnaha kooxdii ku guuleysatay Champions League habeenkii u ahayd habeenkii qaaska ahaa oo Champions League-na habeenkaas mid qaas ay u noqotay, waa kuwe ee taariikhda ay sameeyeen afartani kooxood: Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bal idinka isku soo dedaya, intiina waad aragteen koox kasta Champions League ayay ku guuleysteen. Habeene qaas ayaa jirto kooxahani ay ku guuleysteen Champions League oo record qaas ay u noqotay, sida Manchester City oo markii ugu horreysay ku guuleysatay oo kale, sida Chelsea oo kale markii ugu horreysay ku guuleysatay iyo Allianz Arena ay ku sugneyd, Manchester United ay ku guuleysteen 2008-dii oo kale ee Chelsea ka qaadeen xilligii Moscow aan ogeen Manchester oo lislaha waa laga qaaday in ay kusoo laabteen Chelsea ka qaadeen. Liverpool wayna ogeen inay taariikh ay ku dhigtay kooxda AC Milan ee saddexdii saddexdii kadibna ay ka qaadeen. Bal afartaani kooxood habeenkaasi ayay ahayd kooxdii qaadi, waa habeenkii taariikhda gashay, habeenkaas ayay ahayd. Afartaani kooxood mid kasoo doorta waatee, bal aragtidiina in la wadaaga, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.